Waxaa geli doonaa Liverpool oo u safraysa Bournemouth. Kulankan Liverpool naftigeeda ayaga Champions League hadda soo badeen kulanka horeeyay, Burnley bareejo la galeen 1-1, inkastoo kulan oo kulankaas oo kale 10 jeer haddii lagu soo celiyo sagaal mar kamid a Liverpool aa badanaysaa. Jaanisyo badan ay iska khasaariyeen, inkastoo 60 wixii ka dambeeyay jaanisadooda aysan badan, jaanisadooda inta u badan 60 ka hor ay kulankii ay dili kareen, laakiin 60-gii kadib markii 1-1-ka laga dhigay ma malaynaya jaanisyadiina waxaa malaynaya before 1-1-kii ahayn soo ma qaarka.
Ha, hadda aan jaanis aan xusi karo bareejada kadib ma lahan.
Ah, ani xitaa ma xasuusto.
Maybe hal camal inuu jiray macquul.
Hadda kulanka hadda Marseille ayaa kusoo raaxaysteen, ninkii sida si fiican uu soo diyaariyey kulna idin baqaayay oo waqti group aan ku wada hadalnay xitaa, laakiin waxaa waaye waa caadi ugu cararteen buu xitaa tactical ahaan xitaa aad kaga ficnaadeen. Ninkii De Zerbi ah wax oo miiska oo lasoo fuula ma jiro. Hadda taageerayaashii Faransiiska xitaa anaa ku kacsan yihiin. Marka maxaa is leedahay Liverpool maalmahan kuleyt, inkastoo wax badan laga sheegaysan jirin, ninkii Salah baa soo laabtay shaxdii kulankii hadda ugu dambeysay, ma laga inuu soo gala Gakpo oo booska oo ka baxa? Taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan Gakpo waa jecel yahay. Maxaa is leedahay? Sidoo kale hadallada maalmahan oo micnaha saxaafadda faniska inkastoo disrespect ay ku sameynayaan kulankii Burnley lagu oriyey, laakiin hadalladiisa xitaa ma malaysaa inay kaga sii darayaan inuu iska inkira sooma fiicna maalmahan, laakiin inuu macnaha faniska u jawaabo oo bilaabay hadda kulankii hadda kadib maxaa la lahaa ka badisay Marseille xitaa wuxuu dhahay kulankii hadda iyo kulankii Burnley macnaha aan fiicnayn oo dhahay, laakiin dadka ma ogo macnaha taageerayaashii oo kulankii qaylinaya dadka hadda kula faraxsan yihiin, kulankaasna macnaha ma faraxsana laguma qiimeynay. Marka arrinka u fiirsid hadallada inuu taageerayaasha kaga sii daraa ma kula tahay?
Horta taageerayaasha inay disrespect ku hayaan mid saxan waaye, oo ileen macalin sanad iyo bar asoo kula joogo horyaal kuu qaaday, weliba markii aa Liverpool tahay generationkeena, weliba Liverpool horyaal qaadis waa ku adag, waa ku adkeed intaa ogeen oo ciyaaraha aan daawanayn. Marka macalin sanadii bar asoo joogo horyaal qaaday in sida Arne Slot camal loola dhaqmo, Real camal haddii aan ahaan lahayn, okay, Real hore guulaha waa laga ilaawaa oo koox guulaheedii ay badan yihiin waa marka runta laga hadla, laakiin Liverpool macalin sanadii bar joogo oo in la dhaho su-aasha la weydiiye xataa oo hadalkaas uu ku keeno waxay ahayd, waxaa la dhahay ma laga yaabaa waayahaaga Liverpool inuu successful noqdo? Markaasuu dhahay ani meeshan 18 bil lee joogaa, horyaalna waa qaadee, micnaha saliidhaha camal ha. Ani markii meeshaas noqoto taageerayaasha isagaa ka saxsan iyo dadka su-aashaas weydiinayo ilan 18 bil uu jooga, horyaaluu qaaday sanadkan, inkastuu uu micnaha weli sanadka wax badan ka dhiman yahay, laakiin weli Champions League uu ku jiraa, tartanka Champions League uu soo geli karaa, FA Cup uu qaadi karaa. Intaas lala hadlo waxa waye taageerayaasha ka khaldan. Tan ahna inuu dhaho kulanka Burnley iyo kan Burnley fiicnay waxaa keenaysa waxa waaye haddii aadan result helin mar walba waa lagu dhaleecina, asagana dhaleeceyntaa ku badatay. Marka isla mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa markii la ammaanayo inuu dadka xasuusiyo. Xataa kulankii Arsenal haddaa xasuusitiin, markii la dhahay caaw si fiican u ciyaarto, wuxuu dhahay saale anaga u ciyaareynay caawa jaanis badan ma abuurin uu dhahay, laakiin sababtu waxa waaye maadaama caawa Arsenal aan xoogaa kubadda ka xakameynay. Marka waana ila saxsan yahay ani, sababto ah marka keliya adiga aa hadi kartid marka kor lagu qaadayo aa gar dhigan kartid, laakiin markii lagu liid inaa iska aamusid. Anyway, wuu ka baaqsan karaa hadallada qaar, laakiin ani asma ku eedeynaya. Kulankii Marseillena waxba kulanka ka horba aniga waa kuu sheegay kulamada Liverpool ahaan hadda anaga noo fudud waay kulan oo low block nagala gelaya ma ahayn. Haddii low block lagaa gelayno, quality player aa haysatid oo Liverpool camal aad tahayna, waxa waaye hal iyo laba chance aa dhalin karto waa kusoo maray. Hadda kulmada Premier League aa ciyaarnoo dhan sidii xalikii xaloo kale u dominate gareynaa, laakiin free kick camal oo noo furo ma helno oo manoogu aado. Marka form ahaan awood xoogaa waa soo yeelanay, laakiin natiijooyinkana diidan bas.
Niyahow, horta laba qodob aa u kala qaadanaa. Liverpool resultiga in aana laga badin maalmahan confidence ahaan way u fiicneed, inkastoo natiijo ahaan iyo pointska qaadaysa aysan wanaagsaneen. Waa qodob. Arne Slot markaa usoo laabatid, yani dadku waxa ay ayaanta horena waa idin sheegay, Arne Slot inta badan kalsoonida ku qaba ahay. Niyahow, resultiga anoo u adkaysanaa oo excuse badan u sameynaa, waxyaabo badan oo ka dabarayay hadaladiisaa dilaa, waxa dilaa oo aniga kalsoonida iga lumiya qaabka ku hadlaa laba qaaboodba. Horta mid wuxuu igu soo xasuusiyey Ten Hag, midaan ah koox 30 sano qasaneed, laba horyaalna ku guuleysatay, mid kamidana aniga oo ahaa ninkii keena hal sano gudahood, inay ay taageerayaashooda ani su-aal ay hordhigayaan ah macalinkan success ma noqon karaa? Waa mid iga yaabaysa hadal noocaasa markuu dhaho.
Waa dareemay xoogaa tension inay hawada ku jirto. Su-aalo kalena waa lasoo hordhigay oo ah Xavi naadiga la hadlay iyo bla bla, waxyaabaas lasoo hordhigay. Laakiin press conferencega taas wixii iga sii yaabiyey oo iga sii yaabiyey waxay ahayd markuu dhahay, "Niyo waa fiicannahay, haddana offensiveka markaa fiiris bedelada aan bedelaa last season bedeladii aan sameynay aan sameynaya, laakiin meel wax ka qaldan yahay ma aqaan." Markuu leeyahay saas camal oo macalinka uu hadlaa oo hadallada noocaas.
Garba mayso, taasaa laakiin la yaabay boorka markuu hadla maqlaysaa.
Waa yani waxaa ku weydiinaa, yani maba haysatidba dadkii shalay, maxaa yani hadalkaas maxaa kaa keena?
Adaa ku watee ninkan marka keliya waa inuu koob qaada sheegay, asoo Premier League dhan qaaday.
May koobka
Inuu sheegtana waxaa keen su-aasha la weydiiyey, laakiin Ten Hag maalin kasto uu meesha lasoo taagnaa ani Carabao ka waa qaasee isku mid ku yihiin kuwa xasuusin karaa wax isku dhow maba ahane. Ninka afkiisa lagala soo baxay.
Hadalka fiiri, hadalka wuxuu ii xasuusinaa kuu sheega, dhegeyso. Naadigan naadi Liverpool waaye. Anaga markii Ten Hag uu sheegaya buu ku qaldanaa, soo ma qof faraxsanaa ma leh.
Ten Hag maalin walba kusoo celcelinaya asoo la weydiinin, brother.
Ma adbaasha difaaca ka dhigan u kaaday, waxaa ka hadlaynaa sensiga naadiga ka hadlaynaa, mafahant?
Difaac maaha, laakiin hadda su'aala ku weydiina, had su'aala ku weydiina.
Hadda aan dhameeyahe.
Adoo PhD wata hadduu qofku dhaho waxbarashada maku fiicneed, maxaa leedahay? Ma sheeginays miya PhD inaa wadatid?
Fiiri, su-aasha la weydiiyey meeqa koobaa ku guuleysta maahayn.
Okay, waxaa lahay successful ma noqon karaa careerkaaga Liverpool?
Haye.
Muxuu dhahaa marka adiga leda sida Arne Slot tahay, maxaa dhihi lahayd?
Fiiri, qaab badan oo diblomaasiya, maxaa 30 sano iyo history meeshaan geeyey?
He macalin.
Ma laakiin 30-kaas sano kan arka.
30
Sanadkii horyaalka markuu qaade waxay rakaan haysan horyaalka 30 sano iska iloobo, last 5 years laba horyaal qaade.
Maya, 30 kale mid
Hadda marka 30 sano muxuu soo asiga dhahay hal iloobo, hadda muxuu soo qaadaa?
Maya, midda kale disrespect, fiiri, 30-kaas hal mar sug, 30-kaas wuxuu disrespect ku yaa kuu sheegaa.
Dhegeyso,
Macalina meeshaa soo dhisay, soo asaasay, hal horyaala ku guuleystay, mafahat? Adi markaa page ahaan aa u dhigto 30 sano laba horyaal, mid kamid a ani aa qaaday, kan kale yaa qaaday?
Klopp.
Meeqa sanoo joogay?
8 sano, 9 sano.
Oo hal koob ku qaaday.
Ha.
Yani aniga oo hal koob oo hal sano ku qaaday, yani bifahmaya hadalka.
Ee kooxda hoos buu kasoo qaaday, waxaas dhan mis lahaa, laakiin ku soco.
Maya, qof walba dhinacuu ka arki karaa. Fiiri, qof walba dhinacuu ka arki karaa, laakiin waa hadal laga baaqsan kara saa daa taba sheegta, soo ma?
Hadalka laga baxsan kara ani kan ma ka wada, ani waxaan ka wadaa kan uu dhahaayo Maxaa la dhahaa?
Fiiri.
Haddana mid kale baasha Suge Hay waay, suga.
oo mar walba uu dhahaayo natiijooyinka, laakiin kan ani perfect answer uu ka bixiyaa. Qabaabo. Islo anaa hadalkan wallahi ku difaacay asoon wareyskiisa soo bixin.
Haye, suge.
Marka taageerayaasha Liverpool asigu dhegan aan la hadlayo, waxaan dhahay, mataqaanin macalinka dhan oo horyaal Premier League idin qaaday, annagoo horyaal qaadista ay nagu adag tahay, se saan u dhehayna, wallahi inuu aniga maqlaa u malaysaa.
Fiiri, Su-aashaas
Anaa ku difaacay.
Hal mar ii kaada arko, mid kalaa jirto. Wareysiga waa sii socday, kulankii waa soo badiyey, CPS aa la keenay. Waa macallin under pressure, fiiriya, CPS aa la keenay. Wuxuu dhahay CPS markuu yimaaday, "Niyaho caawa kulan fiicanaa soo dheelin," oo dhahay, mafahant? Ma ogiyoo dhahay Jamie Carragher oo stuudiyaha fadhiyo inuu kulankaan arkay, sababto ah waxaa maqlay inuu telefoonka hooyiis inuu kula hadla ku mashquulsanayo. Wareysigaas inaa aragteen oo malaynaa.
Waa daawa.
Okay, wuxuu ka hadloo kale kulankoo kale low block iyo haddii laga galay iyo haddii laga gelin iyo kanaa ku fiicanay kanoo kale. Steven Gerrard su-aashii lasoo hordhigay, wuxuu dhahay, "Wani waa ku faraxsan," oo dhaha, macalinka maanta inuu guuleysto maadaama under pressure oo ahaa, mafahant? Si fiican ay u dheeleen, tacticalna kula uu fiicnaayo dhaha Liverpool, mafahant? Laakiin hal mid ha naga dhaafo. Wuxuu ku qasban yahay inuu joojiyo inuu ka hadlo low block aa laga galaa. Xilligii ani Liverpool aa u dheelay xataa Liverpool low block baa laga galaya, wax cusub maahe.
May taas aniga xitaa wuu igula qalday, macnaha hal mar haddaa sheegtay inaa maalin walba horta lasoo taagay ila Liverpool aa tahay ama Arsenal aa tahay, maxaa sugay in kooxaa yar ee open play kula dheelaana? Macnaha waa wax obvious in maalin kasta low block lagaa gelayo. Taas aniga wuu igula qalday. In case hal mar hadduu dhaho online hadda Pep xataa wuu dhahay low block wuu ka cawaayo kulankii Bodo, mar mar lagaa keensanayo, like Slot asalaamu calaykum haddaa dhahdo waxaa macquul ah wacalaykum salaam bedelka inuu low block ku dhaho, yacni low blockya uu ku qaraweybo oo u dhibsado. Laakiin sida kale wareysiyada inta kale, sida hadda kan 30-ka sano kale, idinku waa idinla khaldanaa, qof kale fikir ole, laakiin ani hadda perfect answer uu leeyahay ilaan sanad iyo bar asoo joogo oo Liverpool ah oo Liverpool horyaal agteeda qiimaha uu kaleeyahay la ogyahay, in la dhaho careerkaaga Liverpool success ma dhaqan kara, ani disrespect
Waniyo, ani arkaa la qabaa meeshaan, weliba si saxan oo uga jawaabay su-aashaas.
Su-aal oo caadi ma ahayn, su-aal asaga maxaa la inuu saas uga jawaabo ay ahayd wuu ku saxan yahay, because nin hadduu ku dhaho adoo fiiri, adoo defending champion eh oo aa og tahay seasonkii hore resource fiican adoo maxaa la tiimka gelinin inaad ku qaaday oo ii sheeg in luu dhaho successful, already successful wuuba yahayba, si kale oo loogu jawaabi karay oo maxaa la lahaa ma jiro.
Wuu miskiininaya weliba ani
Anu waa ku raacsanaa ark su-aashaas.
Ha, maya, ani ahaanteeda inuu successful yahay ma qabo, laakiin waa kasii soconaynaa.
Inuu successful yahay maxaa u qabin macnaha?
Maya, taas waa la ogyahay. Successful hal sano laguma noqdo, ma fahanta? Successful hal sano laguma noqdo.
Macnaha taas waxa waaye elite ma yahay ninkaan joogteen taas waa, laakiin hadda success waa
Maya, koob, maya, koob, maya, koob ma ku guul.
Wiilkiis Maanta la joojiyo oo maanta la buriyo, tusaale ahaan, ninkan waayiis Liverpool success miya mase waxa waaye?
Wuu yahay, of course.
Wuu yahay success waa ninkaan.
Asle waa inaad waxa ka hadleyno.
Maya.
Fiiri, Malio.
Laakiin may dood waxay imaanaysa ninkan.
Coachkan fiiri, coachkan coach fiican miya ma ahan, su-aashaas waa maalin kale waa, laakiin Liverpool careerkiisa ama timeka uu joogto successful ma yahay? Waaba meesha ugu weyneyd inaa horyaal u qaadid naadi wax oo ka successfulsan maba arki kara aniga.
Fiiri, haddaa leedahay, fiiri, successfulka markii lagu leeyahay macalinkan successful ma ahay, horta period of time aa la fiiriyaa. Haddaa su-aasha sida kale aa u dhigtay, sana hal sano macalinkan joogay wuxuuna adiga la qaaday success ma ku ahay? Yes, taas way iska caddahay, ilaa nin koob ku guuleysta waayo, ma fahantay?
Antonio Conte, Antonio Conte the Chelsea successful ma ku ah?
Antonio Conte may.
Ha, wuu ku ahaa, 3 sano uu joogay, horyaal u qaaday.
Horyaal u qaadaa.
Chelsea markaas horyaal ugu dambeysaba be.
Waana markii
Maya, ana hadda fiiri, horta fiiri, ana hadda fiiri, macalinkii Slot oo kale successful aa la dhahaa, sooma?
Maxaa ku qiimeysaa, Malio?
Ani successful waxaa ku qiimaya, mataqaanaa, period of time naadigan aad joogtay horta maqaamka adduunka intay geysay, maxaa lasoo qabsato waay, mogtahay? Ani kama hadlooyo naadigan hal koobaa la qaaday. Tusaale ahaan Chelsea yaa Champions League ugu qaaday.
Dimate.
Maxaa successful mu ahay?
Ha.
Ha, Chelsea ahaan asaga ahaan macnaha, laakiin waa inuu successful
Hadda mi fahmi haddii qofka lagu xisaa hadda Ten Hag 3 sano meesha joogay, 2 sano joogay, saddex final oo tegay, hay successful manager baa dhahnaa.
Manchester United FA Cup iyo Carabao Cup iyo horyaal same maaha.
Fiiri, waxaan isku qiimeynaa naadiga xajmigiisa.
Fiiri, koobaa la qaaday.
Fiiri, no, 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 naadiga xajmigiisa iyo koobka u qaadaan isku qiimeynaa. Aniga Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea oo kale iyo tababarayaasha inta imaadaan FA Cup-yadii iyo waxaas ii qaaday Carabao Cup muu arki dee guulo iyo oo ayaga loo qoraayo.
Hadda macalinka Crystal Palace oo kale, hadda Crystal Palace legend waa successful waa.
Yeah, successful waa Crystal Palace macalinkeeda.
Ay, muxuu ku yahay marka? League ma ku guuleysta? Adaa kala hadlayo hadee.
May, league ma
Laakiin maqaamkeeda, kooxda maqaamkeeda waay.
Maya, hadda koob fiiri, marna inaad dhahdaan kooxna darajo aa sidaan, kooxna darajo aa sidaan, qalad waa, ma fahamta? Successful markaa ka hadlayno, yes, waa kugu raacsanaa Crystal Palace oo kale. Maxaa kugu raacsanaa, mataqaanaa? Naadi hadda fiiri, asaga kow dheh, aniga weli waa success ilaa, mataqaanaa, adin koob basaa ku fiirisiina. Success waxaa ilaa macalinka Aston Villa oo kale, macalinka Aston Villa oo kale fiiri, naadiga horta maqaamkay joogtay ma ka soo qaaday? Heer sare ma ka dhigtay?
Hadda Emery successful waa.
Okay. Heerkii sare aa keentay ma ku haysay? Mi fahmay waxaa ka wada meesha ka hadlayo?
Macalimadaada waxay sheegay elite-nimada macalinka, elite miya heerkiisa waa daa macnaha ku haysataas waa, laakiin success aan u malaynaya inay noqonayso waqti dheer iyo waqti gaaban, iyo haddaa waqti yar imaadid aa qaadid success ay weli tahay.
Fiiri, hadda afar kulan oo kale naadiga hadda qofkii hadda loo dhiibo, hadda Carrick oo kale, Manchester United oo kale, maanta waa dhici kartaa kaalin labaad inuu keeno, sooma? Okay, periodkaas oo haystay successful muu ka ahay? Waa soo koobe, laakiin overall managerka markii la fiirinaa, hadda Klopp oo kale successful maxaa loo dhahaa? Hal horyaal oo qaaday.
Wax badan
Successful waxaa loo dhahaa naadiga meeshuu ka keenay Champions League, naadiga meeshuu ka keenay iyo levelka uu ku maintain gareeyey waxay ahayd level ay naadigan iyo naadiyaal kale xataa isku soo dhawaan, sooma? Level of footballkiisa. Hadda Arteta oo kale tusaale ahaan.
Mali aka dhexgal. Fiiri, hadda ane Arsenal Arteta's biggest fan ane. Hadda maantadan haddii Arteta ninka season u baxo asuusan asoo koob qaadin, coach ahaan waa u qiraa inuu coach fiican ila ahaa agteeda, laakiin successful ku ahayn Arsenal careerkiisa.
Ani ahaanteyda successful keliya koob uma aqaano, mafahant? Shakhsiyan ani koob ahaan uma aqaano. Ani waxaa u aqaanaa macalinkan macalin ma yahay. Horta fiiri, hadda Klopp saddex horyaal kale waa u qalmay. Realityga ka hadlaynaa, mogta? Saddex koob kale oo Premier League waa u qalmay.
Mameli.
Laakiin footballka waxaa yimaado sometimes adoo awoodii le nasiibkana inuu ku raaco waayo. Taas kaama dhigayso successful aan. Ani adiga waa ognahay hadda Arteta kale kulankay City afariisanaysay horyaalka ayadaa uga qalantay, laakiin experience la-aantiisaa dhaafisay, sooma? Okay, Arteta kale hadda horyaal ku guuleysto intaas sano hayay oo maantana intuu horyaal ku guuleysto beri oo kaa tago, maxaa leedahay? Successful waayo.
Hadda Arteta Hal natiija saameysay natiijada kuma ilaha hadda aan
Hadda wuxuu yahay logic. Fiiri, Arteta wuxuu kuleeyahay haddadaa la joogo.
Ani Arteta ani wuxuu leeyahay macalin guuleystay oo karoonkii bes ka dhimaya in madax laga saaro.
Wuu guuleystay macnaa successful.
Ani macalin guuleysto uu leeyahay successful waayo. Ani macalin guuleysto
Systemka soo dhisay iyo waxaas iyo
sababta igu yaa kuu sheegaa, sababta igu yaa kuu sheegaa. Hadda aniga iyo aarka orod ku tarnay, rag ordahana labadeena midaa guuleysanaa, soo ma?
Yes.
Okay, markay formkii noqoto, ay noqoto koobkii lagu guuleystay, aarkaa ku guuleystay. Shaqadan marka aan orodkan haddaan kusoo celcelisho, aan kusoo celisho, waxaa laga yaabaa maalinta kale anigana inaa guuleysto, soo ma?
Laakiin lacag samaynaysa guuleysata mitid maano.
Maya, guuleysta in terms of trophy maaha, laakiin at least meeshuu ka keenay naadiga, meeshuu yimaaday.
Process. Ani meel oo isku raacsannahay.
Haddana sug, sug, hal baa ku dhamaystiraa. Levelka horta ninka uu joogo oo successful lagu dhahaa ma maintain gareey haa imay waayo. Horta levelka level oo ninkaan ilaa markaa level macallimiinta successful waa level iskeenaan, soo ma? Hadda Arsene Wenger maxaa la lahaa?
Waa success.
Successful aa lahaa, soo maahno? Macalinka oo la tartamaa oo lala soo garabsimaa 13 Premier League waa haystaa, asagana saddex waa haystaa.
Ani Arsene Wenger successful wuxuu agteeda ka noqon lahaa hadduu 2007 camal oo Arsenal ka tegi lahaa. Successful.
May, laakiin Arko Arsene Wenger wixiisa mix waay, laakiin markii la dhaho overall careerkiisa Arsenal successful oo ahaayo.
Maya, success waa la dhihi karaa, laakiin waana lagu dhigi karaa saddex ninkan 25 sano camal oo naadiga joogay, saddex horyaal uu qaaday, Horyaal Champions League ma qaadin.
Waa lagu dhihi karaa. Waa kula qabaa.
Marka micnaha Arsene Wenger successkiisa waxa waye success oo jilbaha la qabsan kara. Haddii laakiin uu bixi lahaa 2007 camal, waxa waaye successful oo blockbuster uu ahaan lahaa.
Arko. Maya, ani hadda fiiri, ani qofka dhaho qofka dhaho Qofka dhaho niyow koobka qofka hadduu qaado aniga success u xisaabina.
Period uu joogay iyo xaaladii geliyay.
Qofkii dhaho aniga ay fikiraan ilama qaldana, ma fahamta? Shakhsiyan ilama qaldana hadda sida Shamak iyo Slow sheegayaan, sida Arka xataa uu ka dhawaajiyey. Laakiin anini waxaa ku fiiriyaa koobkan hadda waa la sheegaa Arne Slot, inkastoo la dhahayay tiimka uu helay iyo waxyaabaha uu helay, haddana excuse ay noqonin macalin ay to wax uu kusii dara haddana. Yani sanadkaas sanad macalin successful oo guuleysto oo yani naadigii la guuleysto, wixii ultimately naadiga u baahnaa qabsado waa, ma fahamta? Su-aasha meesha taala waxaa waaye, Liverpool successful macalin fiican ama hadduu uu ahaa lahay ama uu ahaa lahay, weli waqtigaa u dhiman oo sanadkaana u dhiman, sanado kale uu sii jooga hadduu sii joogo.
Hadda Xilligiis yar haddii lagu qiimeeyo, maxaa ku qiimeyn lahayd Arsenal maanta? Waa la
Hadda waaba maanta dhan kusoo celina, waaba kuu sheegaa sanadkaas haddaa u fiirisaa ku dhaha macalinka oo koob loo xisaabiyo Liverpool sanadkaas.
Maya, adoo sanadku fiirinaynin waa la buriyey maanta. Beri asii maamulkaas ku dhaceen sida Amorim camal iyo Maresca camal waa la buriyey. Waxaa lagu weydiiyey marka, waxaa lagu dhahay, Malio, Arne Slot sanad iyo barka Liverpool uu joogo success miya?
May.
Okay. Aarinta gelina.
Waa soconayna. Ani 2-0 aa siinaa Liverpool.
2-0 Liverpool ma siinaysaa?
Liverpool homekeeda labaad ay tegaysaa mahano.
Bournemouth kooxaha oo u jilcan waaye Liverpool ku dhashay.
Ah, homekeeda labaad ay tegaysaa.
Samee ma joogo wallahi.
Ah, may, homekeeda labaad ay joogtaa.
Ani 2-2 2-1 c 2-1 c oo Liverpool.
Islo isoo qarxira shaarbahaas u xoqonaya ujeeda.
Yo, sug, horta aniga yani waxaa qaba Shamaq resultigiisa qaba, laakiin anaa isqarxina. Aniga waxaan leeyahay bareejo.
1-1.
Bareejo waa leedahay.
Barnaamij isqarxis maam natiijadeen favorite-keena khatar way mawaalinta ade.
May, waa Waaba isqarxiyaba, bareeja qaatay.
Saalaxna waa soo laabtay, ah.
Wallahi natiijada ugu macquulsanaa qaadatay brother.
Saalaxna waa soo
Ayaantan bareeja leenahay oo.
Bareejo inta adduunka ugu jecel yahay. Laakiin nimankan banooniga ay dheelaan waa banooni iska furan waaye, no?
Banooniga nagu habboonay dheelaan, saasaa win u qaatay.
Ah, banooni iska furan waaye. Marka waxaa is leeyahay
Bareejada meeqa waa, Maali? 2-2.
Anigoo saaxiibo resultigeyga iska aaminsana iska qaato, bareejada oo kalsoonaa waaye. Ah, aniga 4-1.
Horyaalka goolasha iska dhalino 2008 waa saadaalinaysaa.
Tole
Horyaalkana fiiri, horyaalkana goolasha ma iska dhalinayo Liverpool ayaantaan abatesaas ma ugu furnaba.
Abateedka u furan Saalax oo soo laabtay ee Ekitike oo dhaawac ka soo laabtay, Wirtz aa u malaysay laftirkiisa inuu helay dhiiranaan. Aniga 4-1 Liverpool.
4-1 Liverpool waa leedahay.
1-1 1-1 islo iskale markaas.
Isqarxi slow adiga isqarxi iska
Natiijooyinkayga dhan waaba iga hormartay.
Islo 2-2 oo leeyahay, Carabna 3-2 Bournemouth oo leeyahay. Haddaa ku sheegaya.
Oo CRD wasa.
Ma Liverpool laakiin inta gool badan laga iga laftigooda niyo. Kuwaan horta.
Niyaho ani 3-1 qof qaat ma jiro, 3-1 qof qaat ma jiro, 3-1 aa siinaa Liverpool.
3-1 masis. Ay waa soo laabtay natiijada soo laabtay 2-1.
2-1 ka iska qaadaa, 3-1 aa siinaa.
Maxaa loo daayinaysa marka niyo islo niyo?
2-2 qaadanaya, 2-2.
Saadaalinta aan ku tuurano, yani falanqeyn badan uma baahne. Hal kooxa falanqeyn u baahan, Real Madrid u baahan. Real Madrid iyo Villarreal koox waa kulankaas waa adiga Real Madrid weliba kulankaas waxaa la
Villarreal.
Waxaa la yaabaa
Barcelona kulanka hadda qaabkay ku badin weysaa la yaabaniyo, waa gool badan ee birta ku dhufatay.
Real shan jeer birta rabtaa.
Waali eed walaa so unlucky.
Goolal badanna waa laga diiday, small margin offside aa looga diiday.
Ninkii Rodri ahaana hal bilaa loo jaray.
Pedri.
Pedri ka wadaa, hal bilaa loo jaray.
Oo dhaawaca.
Dhaawaca hal bil aa loo jaray.
Hadda Real Madrid iyo Real Madrid iyo aa ka hadalna iyo Villarreal eh. Villarreal marka horyaalka joogto see u xooganta ay Champions League maxaa waa?
Champions League hadda Ajax iska dishay oo sanadkan.
Ajax oo dhimatay ah gurigeeda ku dishay weliba.
Koox walba iska gashanaysa. Oo midda la yaabo.
Laakiin garoonka bareejada waa Soomaa.
Villarreal.
Garoonka bareejada waxaa maleynayaa toban iyo maya toban iyo dhihin 14-tii kun ugu dambeysay. Real Madrid afar jeer keliya gurigaas kusoo badisay. Villarrealna labay ku badisay, sideedda kale waa bareejo. Weliba Real Madrid.
Xogtaas dadka dhanaa la wadaagtay inaa luuq igu soo dirtay ee dad saadaasha isticmaal.
Ani soo isoo Villarreal badi sii rabay, laakiin waxaa la yaabanahay. Ya.
Hadda waa bedesho, waa kan anikaa waa bedesho.
Hadda Real Madrid hal dhibic la soo jirtay Real kulanka inay badiyaan masfuun u yahay.
Taas waa u badinaynaa qabaabani.
Horta kulankii hore, seasonkii hore, Marseille camal ay is arkeen, labii halay kusoo badiyeen. Ka hor waxuu iska ahaa bareeja ama ayadaa lagu soo tumaya, ma fahantay? Real Madrid kulankaas ka hor waxaa ugu dambeysay 17-kii inay gurigan kusoo badiso.
Laakiin
Del Rey waxaasay ku badinaysa bas.
Kooxda way ku adag haddana kaalin saddexaad ayada laftirkeeda fadhisaa umaleyna haddaana qaldanayn, soo ma?
Maxaa fadhisaa?
Waxaa la yaabanahaa taas ah koox oo top 3 league ka ciyaarto oo kaalin saddexaad kaga jirto, sidee Champions League saan oo dhan ugu xumaan kartaa?
40 meelahaas
Ilaa hadda jawaab waa ula ah. Hadda ka horna maray Barcelona ku aadaneyd Villarreal, su-aasha waa idin weydiiyey.
Su-aal kaftanoo saas camal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Liverpool oo Premier League ugu liidata, say Champions League u fiicantaa kooxaha waaweyn u garaacdaa?
Liverpool Premier League ugu liidad kaalinta afraad ay ku jirtaa, dee saas ku liidato Manchesterna waa dhimata bay markaas. Haddee Liverpool kaalinta afraad ku jirta liidato, Manchesterna.
Maan maya, koox Premier League kaalinta afraad ugu jirto, kooxii waaweyn dhan dhabarka saarne.
Hadda Tottenham ogaada, Tottenham hadda fiiri, 14aad ku jirtaa horyaalka Champions League waxay ku jirtaa top 8.
Maya, bilcagsi xoogaa waa yeela, macnaha kooxo waxaa jira horyaalka intuu ku adkaa Champions League indhaha shito, laakiin koox horyaalkeeda saas dhan ugu shidan inay Champions League heer ee Ajax hadda Ajax sanadkan Ajax 6-0 daraad loogu badiyey. AZ Alkmaar koox la dhahaa inta qabatay aa lix u dhiibtay, haddana maxaa la dhahaa inta Spain tagtay ee Ajax kusoo badinaysaa. Wax oo fooqal caqli ah waayo niyaho.
Xogaan iyo waxooda wax ballan wato maahno.
Ma ana waxaa u maleeyaa inay dhaheen
Laakiin waxaa jooga umaleynaa Villarreal Nicolas Pepe ma joogo?
Nicolas Pepe jooga oo shidantaa meesha.
Thomas Partey.
Jaanisada ugu badan asaa sameeye.
Meesha waa u shidantaa Nick.
Bar seasonkii Arsenal ee Emirates ku garaacayeen be.
Teeda kale nin cunug oo maxaa la lahay Brasiiska u dheelaaye oo hadda oo ka tagay Getafe, meelahaas aaday kooxaha waaweynka ee xiisinaya arkay xataa striker ah. Ninkii Arbeloa hadda hadal aan galna, Arbeloa sheeko wuxuu keenay Ancelotti camal iska dhigo, wuxuu taagan yahay ciyaartoydan pressing looma sheegayo, qof walba wuxuu yaqaan waa yaqaanaa.
Mbappe iyo Vinicius markaysa soo degeen inay fiican yihiin iyo sheeko wuxuu keenay meelaha waxaa taagaya man management ku shaqaysana ma taagaya.
Laakiin man management wuu ka badbadinoyaa.
Aniga.
Pressing ma ka rabo mo dhahay.
Ha, pressing ma kara wuu taagaya, Mbappe iyo Vinicius goal aan ka rabaa kaliya.
Sababta mataqaana?
Real Madrid tactic koox lagu maamulo ma ahan.
Maahan, ha.
Koox waxa waaye baashi iyo
Ani ahaanteyda weyla saxsan yahay, sababtoo ah naadigan waxay u dhisneed baqaabkaasay u dhisneed, ma fahantay? Collective camal uma dhisneen.
Kama maqla waayo waxaas.
Maya, haddana fiiri, macalin walba waxaa la fiiriyaa, mataqaana, asaga laftirkiisa markuu Liverpool u joogo soo ahaay number two more attacking oo ahaa, ma fahanta adi?
Ha, laakiin iska elite manager wili good good player oo iska ah.
Wuxuu ahaa xilligaas Jamie Carragher ku qeylin jiray soo clean sheet u qabto.
Fiiri, meel oo islo oo indhaha la haddaa imaad isha istire sheekadii oo wadaa waan ku saxayaa walaahi.
Geedka.
Magiisi markuu Serbidu ahay macalin micnaha pressing sameynaya iyo tactic iyo waxaas loo inta dun ku yimid. Hadda meel hore sheeko wuxuu bilaabay mataqaanaa Arbeloa oo kooxdaas ciyaareen soo ah wax badan joogay oo Serbida joogay, mar hore qolka dressing room soo galay asan waxaa ku dhigaa qof ku cusub camal waa kasan la fiiriyo waa kulaha.
Ninka adi hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa. Real Madrid markii lagu dhiibo naadigan adi aa usoo dheelaysay, aad ogeed Ancelotti iyo Zidane isay meeshan ku maamulayeen ciyaartoydan say u shaqeeyaan, close aa ku haysatay, Xabi Alonso kaga rooneed. Meeshii lagu dhiibay ciladihii aa ka warqabtay, macalinka hore aa la sheekaystay, weliba Xabi Alonso asiga close friends waaye dadka ogeenba. Ciladaha jira aa ogtahay, saa u xalin kartaa aa ogtahay. Xataa markuu siiyey freedomka noocaas ciyaartooydii waa aragtay lix ay ka kaceen. Xataa ninkii Vini ay waa kii soo baxoo dhahay nin ani contractiga haddaaba saxiixa weligay Real Madrid kama tagayo, mafaataade meelaa u socda maloo taagan nin ifahma hadda u yimaado.
Maali man management iyo wadadu ku socda ma khaldana, laakiin waxaa u malaysaa waxoogaa lagaa sheegay camal wixii falanqeynta uu soo tahay uu sheegaya.
Anaka waa faan leen hadduu jaaniskaas ma soo maray.
Dhegeyso, islo adoo oo inta adoo saaxiibka isla socotiin aa qof inta la hadashay oo dharbaaxsho kaa lagaa kiciyey kugu xigo oo next in line maxaa sameynaa?
Waxaa iska ilaalinaya dhirbaxshadaas qaabka ugu dhici lahayd.
Dharbaaxshada iska ilaalinaya waxaa leedahay oo macnaha hadda waxaa dhahay weliba hadda warka ii qosliya mataqaanaa markuu seyri oo biidahay tactic iyo wuxuu ka sheekeynaya isdhahay adi Alonso barnaamijka isla bushgareey directionkan Ariel u weydiin meesha dharbaaxsho xoogana ku dhacday saaxiibkiisa Alonso faham.
Hadda wuxuu keenay waxuu kula hadaladiisa qosol igu dilaysano meesha waxaa kula tactic Real
Ani xataa taa ula yaabo mataqaanaa.
Waxaan rabaa mataqaana hal kulan in la shaqshaqaan rabaa oo dhaa markaas oo kale pressing muhiim waaye kasoo laabto.
Ma war Mbappe xataa fiiri, Mbappe wallahi clip yala Mbappe waaba soo asaaba soo degaya.
Wareecada ha golka hadda arkaya.
Waaba la yaababa markii bilcagsi ku shaqeeya, markii freedom la siiyo soo raacdaaba.
Pressure saaran indhaha dhinaca hadda hayo, marka xoogaa naftigooda inay perform gareeyaan waaye. Maalmaha waxaa lagu bilaabaa marka lagu oriyo ciyaartoyda magiisa garoonka markay joogaan taageerayaasha aad ugu oriyaan markii laga reebo ninka Mbappe.
Bellingham xataa waxaa lahay dabaaldeg saan camal intuu sameeya maxaa ka wadaa leh dadka u jawaabaya kula maxaa muxuu ka macneeya marka?
Waa la weydiiyey, wuxuu dhahay markaa gool dhaliso caadi waa jawaabi kartaa kulaha.
Maxaa waay marka, yani muxuu ka wadaa aamus ma ahan ya maxsaan maxaa waay marka waa idin cawaame faataaliyaal iskugu imaadeen meesha.
Haddana wuxuu noqday moogtahay ninka saddexaad ee ugu caawiska badan Real Madrid, labaad.
Vinicius.
Vinicius, laakiin Vinicius Champions League waa fiican yahay mar walba waa leeyahay.
Vinicius isaga xamaasadu kicina ma ahan sidiisa kale haddii banoonigiis uu ciyaari lahaa laacib farta ka xiran waa, laakiin mar walba dagaal uu ku jira ama taageerayaashiisa kula jiro.
Waxaa iga yaabaysa
Waxaan weydiinaa Arko, haddii dhacdo Arnold inuu dhaho waa soo laabanaa, maadaama waqti fiican uu qaadinayn, ma qaadan lahayd Liverpool? Ma soo dhaweyn lahayd?
Niyaho Arnold waxa waaye elite right back waa horta Liverpool meel weyn uu kaga yaalaa, laakiin mar walba exkaaga inaad isku soo laabatiin ma fiicna.
Laakiin aniga wallahi all is forgiven aan dhihi lahaa, waa qaadan lahaa wallahi.
Maama hortiisa ha u socdo brother.
Ma aniga aarka waa ila saxsan yahay inaa qof aan kuusoo laabanay inaa hamigsi kaasii gala qalada u arkaa.
Arnold asaaba fit ahayn brother, ina waxaa heli karin uu yahay camal uu iga dhigoya ninkaan. Arnold asaaba fit ahayn masaakiinka.
Hadda dhaawac.
Islo haddii ay noqoto Ingiriiska inuu kusoo laabto naadiyaasha waaweynka, wax oo booska helayo ma jiraan oo
Yuusan boos helin, yuusan boos helin.
Macnaha waxaa ka wada qof naadi oo kusoo baxaya de, of course ninkaas elite waaye, banoonigiisa iyo wixiisa, laakiin
Maybe haddii Pep camal uu sidii ku laabto City camal uu kusoo baxaa, sababtoo ah hadda oo City ninaan duwo ahayna duwo u ciyaaro.
Ah, City oo kale oo kusoo baxa, haa, defensive badan ma loo baahno.
Ani marka kulankaas saadaalinta hadaa u gudubno, kulankaas waxaa qaatay soo Sloba sheegay, Real Madrid qasab ay ku tahay inay badiso. Form ahaan waxaa u malaynaa Villarreal formkeeda hadda ani saas uguma siibo kulamadii ugu dambeysay, laakiin Real Madrid cadaadiska saaran macalinkan, ayaga laftirkooda taageerayaasha inay saar rabaan, freedomka ciyaartooyda la siiyey inay wax kusoo kordhi karto. Weliba canugii maxaa la dhahaa, Argentineska magaciisii sheeg.
Mastantuono.
Mastantuono ahaa, Mastantuono oo asaga laftirkiisa markii lasoo geliyay soo bandhigay xirfad badan. Nincan waxaas dhihi karaa narrow win, 2-1 Real Madrid kulankan.
3-1.
Villarreal, maxaa Villarreal igu qalqaalinaysa marka Real qaadanaysa?
Ya.
Ninka waa dirirta miya? Bareeja u dire.
Maxaa Villarreal igu qalqaalinaysa marka?
Maya, ani waxaa kuu sheegay narrow winaa qaata soo maahano, waxaana kuu saleeyay maadaama kulanku uu adag yahay, qodobada aad 2-1 ku qaato waa kuu sheegay.
Ani Villarreal aa qaatay.
Oo bareeja xataa ma bareeja ma ka guurtay?
Ha, 2-1 Villarreal.
Okay, ani 3-1 oo Real Madrid.
Aniga 2-1, 2-1.
Xabaddan igu qaad, isqarxi.
Ay, 2-0.
Maya, isqarxi, isqarxi, bareejo qaado.
Ya.
Bareejo 1-1.
May.
Maalin hore ay imaanaysa ninkan baxraa gelisay.
Real Betis.
Video xataa ii soo duuba video.
Wallahi.
Wallahi video iga daba keena, meel igama harin.
Teeda kale hadda Villarreal xaaladda waxay shantii kulan ugu dambeysay saddex laga badiyay.
Bishii aa hoos ka biyo cabaysa miyaa, bisha oo qaladka oo ku geliyey?
Maya, bil oo waxaa jirta mataqaanaa, bishii dhan uu hogaanka soo waday oo last week laga qaaday.
Oo
Anaa ka qaaday.
Okay.
Tottenham iyo Chelsea waa Chelsea isku oga inay badinayso oo Tottenham aysan macnaha ay ka badiso ugu dambeysay. Xilli hore wuxuu dhahay anigu qaado markan. Marka adaa ku luuqa tubankaa ku luuqa.
Ay, igu luuq.
Barcelona iyo Real Valladolidna 3-1, 3-1 Barcelona sina.
3-1 ma qaadatay?
4-0.
Ani 3-0, 3-0. 2-0, 2-0 aa qaat, 2-0, 2-0.
4-0, 4-0. Anima u ka hadlayo kaas.
Barcelona last game laga soo badiyey maho.
Ha.
Intaas bareja wad inta jeer Barcelona birta dhufatay, mid kamid ah dhalin lahayd saddex saddex dhibic meeli leeno.
2-2 hal leetaa.
Laakiin rabeno mid ila joog oo Barcelona fan ah madax iga cunay. Waxaa qaatay 3-0, 3-0.
Dhibaatada jirta kuu sheegaa taas gool yaa waa ka 3-1 ka qaatay.
Ani 3-0 waa qaatay.
Three qof clean
Anaa 3-1, anaa 3-1 qaatay, anaa 3-1 qaatay.
Fiiri kooxdan intay badisay iyo inta gool dhalisay waa isku, inta laga badiyay inta gool dhalisay waa isku mid.
Wax gool ma
11-aa laga badisay, 11 gool ay dhalisay. See uga dhalay marka Barcelona gool?
Barcelona laakiin kulan lasoo dhaafay maalish shabaq la ilaashaday.
Waraa intaa siriista oo informationkaas ay siisaan hal gool kor u baxaa, 3-0.
Aan 3-0 anaa haystaniyo meel kale aadniyo.
3-0 maa tegti?
Anaa outside ila qaado, 4-0 ila qaado.
4-0 ama isla joognaa saacayo.
Ninka xaniye afar luu qaatana ma lahan, xaniye koox weyn oo natiijo xun lagu siina ma laha. Okiyaalkaasoo kusoo qaadanaya.
Waaba qaraabo fiiri Valladolid ii qaad marka. Halahaasoo rabaa makeela marka ani.
Yaa ku dhegeysanaayo.
Ah, Valladolid ii qaad, ah waa fiican tahay. Niyo ani waxaa iska joogaa 2-0teeda iska joogaa, ma fahamta?
Barcelona game way xanaaqsan tahay, maaliga noogu dhow wallahi. 4-0, 5-0 waa dhalinaya Barcelona.
Ha ha. Kuwan euro haddana waxay tagayaan Camp Nou ay tagayaan. Hooyo Barcelona.
Okay, home waa Barcelona.
5-0, 5-0. Waa booy 3-0 imow aad shamaq 5-0 aa tagay.
Ay, 3-0 ani, 3-0.
Five dhana. Ay ay ay.
3-0, 4-0, 5-0. Islo maxaa qaata adi? 5-1 ma qaata?
Saddex halkooda sinaa.
Hay hay, asxaabta, khayr isku ognaa.
Haye haye, salaam.